Single aan ahay oo keligiis nool. Xiriir waa leeyahay, gabadh Istarliin xiriir leeyahay, 4 sana aan xiriir wada leenahay oo wada soconnaa, waana jeceshahan, waa jeclaa. 61-dii aan dhashay, 63 sanaana jiraan. Nooc laba saddex cunugaan dhalay, laba wiil iyo gabar. Gabar Hani la yidhaha, wiil Harun, wiil Hilaal la yidhaha. Yurubay ku dhasheen, weligood intaba imaanin. Hooyadood xaggay jirtaa, waa kala tagnay.
Soo dhawaada saaxiibada qiimaha badan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena taariikhda iyo shakhsiga caanka. Toddobaadkan waxaa marti ugu ah Ibraahim Xasan Cumar. Badankii magaca uu idinku cusub yahay, laakiin si fudud haddii aan idinkugu sheego, aabbaha jaceylka. Haddaba waa kuma aabbaha jaceylka? Ma ogtahay inuu 46 sano jiro? Ma ogtahay inuu gabar jecel yahay, dhawaan uu guursan doono? Laakiinse ogow inuu caruur uu leeyahay. Haddaba muuqaalkan ayaad kaga boga doontaan. Intaan u gudagelin, waan jeclaan lahay muuqaalka like garaysid, labadaas saaxiibada oo share gareey. Daawasho wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu saddexan waa Ibraahim Xasan Cumar, ku magac dheer Aabbaha Jaceylka. Waxaan ku dhashay degmada Warta Nabadda, Wardhiigley.
Heerka waxbarashada?
Heerkii waxbarashada jaamacadda Gaheyr ayaan wax ka baxay, qaybta kiimika warshadaha. Dagaaladii ka horna waxaan ka shaqeynaya warshada caanaha. Kadib dagaalada markay dhaceen Yurub aan aaday ilaa 2015-kii oo aan Soomaaliya kusoo laabtay. Yurub aan ku noolaa 2015-kii ilaa hadda 2024-ta ah, 8-da sano waxaan joogaa Soomaaliya. Runtii su-aal fiican waaye. Waan rabi lahaa dad anoo kale agekeyga ah oo soo dhex gala dhalinyarada markay dagaalaan ama ay isku xanaaqaan ama inay kala celiyo dad nin weyn oo aabbaa waa u baahan yihiin dhalinyarada before balti fiican oo tusaale fiicanna inaa u noqoto ilmaha fiican tahay. Taasaa igu dhalisa marka inaan dhalinyarada aan soo dhex galo, anigoo is yiri bal ageka hadda jira wax u faa'iideeya. Aniga waxaan dhashay 1961-dii. 2000 waa iska rabi lahaa, laakiin la iska yeeliba. 61-dii aan dhashay, 63 sanaa la jiraa. No social media horta aniga waxyaabo aad u fiican aan kala kulmay, maadaama aan page ku lahayn. Dadka pages kale oo aan wax la sameyn ay ila xifaaltamaynin, oo markuu qofka page laba qof isla leeyihiin isla xifaaltamayaan. Waxyaabihii igu yaabka badnaa waxay ahayd oo aan aad ula yaabay, Liida anoo joogo barnaamij duubaya xeebta, aa biyihii badda Jamalka u yimaadeen. Barnaamijka waa joojinay, dhagaxaan kor fuulay si aan biyaha ii gaarin. Saddex dhalinyaro badda ka soo baxda ii timid, midaa wuxuu idhaha dhabarka soo fuul, laamiga ku geynaya. Runtii qof inaad dhabarkiisa fuusho oo laami kugu qaado ooda aqoonin wax aad cajiib u igu ahayd. Si aan marka uga fakada inaan ninkaas dhabarkiisa uusan ugu qaadin, biyihii aan dhex galay oo meeshaan isku salaadnay. Ilaa hadda xiriiraan leenahay, adeer fiican aan u ahay ninkaas, aad aan ixtiraam ugu hayaa. Nooc laba saddex cunugaan dhalay, laba wiil iyo gabar. Gabar Hani la yidhaha, wiil Harun, wiil Hilaal la yidhaha. Yurubay ku dhasheen, weligood intaba imaanin. Hooyadood xaggay jirtaa, waa kala tagnay. Single aan ahay oo keligiis nool. No xiriir waa leeyahay, gabadh Istarliin xiriir leeyahay, 4 sana aan xiriir wada leenahay oo wada soconnaa, waana jeceshahan, waa jeclaa.
Halkay joogtaa markaa?
Xamaray joogtaa.
Qorshe noocee ayaa ka leedahay marka xiriirkiina?
Mustaqbalka inaan isguursanaan rabno haddii aan leedmo. Niyow, waxaan horta aad ugu mahadcelinaa dhalinyarada TikTokleyda ah, YouTubeleyda ah, wariyayaasha ah, fanaaniinta Soomaaliya. Qof kasta oo Xamar ku nool oo meediyaha jooga meesha usoo galo waa istaagaa. Ixtiraamkaas iyo sharaftaas intaan horta ugu mahadcelinaa. Runtii age ahaan ay ugu ixtiraamaan iyo dhaqanka saan ugu dhaqmaayo iyo se ay i ixtiraamaan ka badan ugu ixtiraamo. Weli ma arkin qof meediya ku jira ama fanaana ama caana oo inta fadhiya isalaama, ma arkin. Aad ugu mahadcelinaa. Waxyaabaha keenaya inaan pageskayga ama WhatsAppkayga ama ay ii saaran yihiin waa anoo kulligood waarid u ah. Gabar kasta oo meediyaha ku jirta wax cilaaqaada naga dhexeeya male. Meediyahaasaan waxaan ugu ahay adeer ama aabba ama abti. Leo horta waxaan ahay shakhsiga keliya Soomaaliya ee aan page lahayn haddana caan ah. Runtii waa rikoorka aniga aan haysto. Niyo page waxaa loo furtaa laba arrin waaye: in lacag lagu raadiyo iyo in caan lagu noqdo. Barnaamij ahaan aniga lacag ahaan ma u raadinin, sababtoo ah dhib badan aa ka maray markaa lacag ahaan u raadiso. Sembi sideed qofaa ballamine, kaamirista ballamine, editoraa ballamine, meeshii lagu qaban lahaa ballamine. Waa maalin kasta inaad pagekaas wax soo dhigto, mana ka bixi kari agekeyga marka aan fiiriyey bad. Laakiin wax aanan qarash ku bixinin oo dad ugu wicin oo aniga aan telefoon dirin, qof walba oo page lo Soomaaliya soo wacanaya waana ka soo muuqanaya. Weliba anoo ballantooda aad u ilaaliya. Marka ma u baahni caannimana waa ka helay, mana u baahni lacagta pageka aad u dhib badan. Nin aniga kooxda Barcelona taageera. 2010-kii garoonka Barcelona tagay, Real Madrid iyo Barcelona dheelaysaan lacag ku galay. Ronaldo iyo Messi oo socda oon dhala ahayn oon noolaan arkay. Taageeranimo Barcelona i geysay, ilaa haddana Barcelona taageera. Su-aashaas Ronaldo is legend, waa ixtiraamaha kubadda cagta, sababtoo ah haddaan isaga xaqiro Messi la xaqiraa, laakiin Messi aan taageersanaa. Su-aal aad u wanaagsan waaye. Nin hadda wixii yaraanteeda aan shaqaystaan ku noolahay, shaqa ma qabto.
Inta nolosheeda ka dhiman waxaan cunay meelaha seexda waa haystaa. Das fani farxadan kasoo raadiyaa meediyahan iyo waraysiga hadda ila yeelanayso, farxad aan ka raadiyaa. Marka aan shanta salaadood dukada wixii ka dambeeya afkayga gacanteyda amaan waa laga helaa. Waa qof kasta oo bini aadam oo Soomaaliyana waa ixtiraamaa, dadkana inaan caawiyaan jeclaha. Horta dhalinyarada oo dhan waxaan kula talin lahaa in ay wixii Ilaahay uu sameeyey ay sameeyaan. Stepka labaad aan kula talin lahaa waxay tahay, dhalinyarada waxaan ka codsanaa marxaladda waddanka shaqa la'aan inay jirto ogahay, waxbarasho aad laga soo dhameeyey inaan waxbarasho shaqa la helin, hal nin oo ku fakarayo inuu baxo inuu iska joojiyo. Intaasaan kula talin lahaa, bixidda hala iska dhaafo. Maybe in lagayga aa istiraahdo asaga waa baxiyay, maxaa u bixi weysay? Waqtiga aan bixinay waana la rabay, cadaanku waana jeclaa, qarashku wuu ka yaraa intaan, laakiin maanta qof ajnabi ah ama qaxooti meel laga rabo ma laha. Waddankiina jooga, yaan la tahriibin, yaan la bixin. Maanta iska adkaysa, berriyaa u xiliishaa.